Joogaba annaga nacayhaay. Waxaas waa qalad, qalad weeyaan, waa qalad. Runtaana niila sheegaya, waana soo wada qarxinayaa fiidiyoyadooda. Dadkaan media ku jiro waa idin tusayaa. Edab ma qabtiina, naga dhamaada waryaa. Wax badan baa aamusnaaya, runtaa idiin sheegaya. Walaa edabtaa idinku yaray, maxaa qaldan? Haa, runtaa idiin sheegaya, runta, runta. Dadka mediaha ku jirow, waa ina xaqa waa inuu idiin sinaadaa, ma fahmaysiin? Xaqa waa inuu idiin sinaadaa. Dad niman iyo naago mediaha ku jira ayagoo isguursan inay oo caan ah, magacooda inaa sheegay ma rabo tartood hoostada waa idiin taataabtay, jabrahaas iyo kuwo taloo badan oo tay inay naagaha naagahayna qabin iyo naagahana niman aana qabin inay la soo socdaan, taataabtaan, laysla duuduubo, ubaxyo laysku dhiibo, baabuur laysla saarnaado, kursi laysla fadho, raali baa ka tihiin ayagoo isqabin. Weliba aftooda idintamay dhihin waa isqabnaa, soo ma? Raali baa ku tihiin, jeceel la jijiloo la istaabto oo haa waa u sacabtumaysiin. Laakiin style oo ninteeda mehersatay oo hal mar qalad soo tala dhex tala waa furo yiri, haddana naagteeda waa ku noqda yiri, waa daba socotiin. Nacalada idin dhasha wase horaariyu. Edab yaashta, edab, edab ma qabtiin yaa, edab yaashta oo caddeyn idinku filneed inuu walaalteed meheriyey maalin caddee. Ilmo sinaa wadatiin dhammaantiin, ma fahmaysiin? Anigaa mastiinimaday u aragteen iyo wiilkaan mastiinta aad daba dhigateen. Soomaalidu qoftee isha ta aragtee daba dhigataan, laakiin dadka tale runta uma sheegaan oo isqabin oo ma aragtay xaaraanta iskula joogo. Midtaan jabra la dhahaa iyo maaragta waxaan dhan naagaan xumo caanta ee media ku wada jiro dhan, waraa ninayna qabin bay u tala ticiyaan, soo moodid ee la socdaan oo gacmaha ka haysto mana qabo, ma fahmaysaa? Ay faraynimo kula noolyihin. Waraa inaan wax badan sheegaa rabaa walaa caawa cidaa weji taleeha mala qaarkood friends ay leeyihiin, laakiin runtaa sheegayaa dee inaa aniga la tiriya leecaayo. Anoo weliba ninkeyga meher xalaal igu guursaday mar maarata hal mar le shaydaan soo tala dhex talo i furay. Dee saddexda dalaaqana saddex dalaaqa loo baneeyay. Ninta naagtiisa hadduu furo dee wuu soo noqson karaa. Meher baaban dhex marabane isa xalaala isku noqon karnaaba. Laakiin dadaana weligood ismehersan oo la ogyahay bayna isqabin baa isla jooga mar walbo. Waa u sacabtuntiin, fiidiyoyaday soo dhigaan, isla soo duubaan, like baa u saaraysiin, waa taageeraysiin. Haa, jabrata jabraa leedihiin, hebelo heblaaya heblaa leedihiin, waa taageeraysiin naagaha ay nimanta. Laakiin aniga oo istaahila iyo ninkaan mastiinta ay rashtarlae shalay xalaal isku guursanay ee maantana isku noqonay wada nool, nolosheena idin dhibayso. Dee taasna waa qalad, wax fiican maaha. Wallaahi bilaatala waa qalad, wax wanaagsan ma ahan. Dee haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga waaba isguursanay aniga wiilkaan, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, issalaaxayo ee hoteelada isla seexanayo, bustooyinka isku degaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabay? Ma qabin. Hadda Soomaaliya uu joogaa, muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay hotel la seexatay, iyadaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busto joogto, asna uu dhinaca ta fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba taleeyihiin ina nin ajnabi oo qabin qolta ee la tasho, buste ay isku dado, uu agtiisa bustadii kula jiro. Dee waa qalad, Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin i mehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab? Aniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo mahane edab maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo mahane edab maba yeelanayaan. Walaahi bilaahi talaa, way problem waay sabab? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin, fahmaysiin? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin ya dadka oo maaragtay taashashta jiidaya iyo dadka maaragtay fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada ote, iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u sacabtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduubo ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta ah, meesha isku mehersadeen. Aniga rashta markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltii aabahee dhalaa markhaati oo familkeyga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku wadwatay iyo naago badanoo xabadka uga jiifa iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee ma cid baa ku caysay shalay?
Naagahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyay? Micid baa tiri waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa, weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyga afaarihiisa usoo tala. Ninteena waabis ani rashta waaba ismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen. Maxaa qaldan? Dee diin baa isku meersana dee shalay, ilaa haddana naawow iqabaanaa idin dhaha, asna wuu idin dhahaa. Dee shalay markuu imeersanaya dee dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa buurkooda waa isguursanay eeba leeyihiinba. Shala been bay ahayd ninkii style iyo ayada dad dhahaya waa artaa. Markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraane fareen gacanta igama haystaane. Sida dadaa ogoo media ku jiray aniga caynaayo. Edab yeeshta, okay, edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay, iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan waraa? Aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u teestay familkeyga, markhaatiyaan haystaa. Walaalkay London jooga igu meheriyey iyo familkeyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba gacanta haysataa. Markaasaa friend video iskula soo duubaysiin, laabtaa la istilina, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa la isla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nintaa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naagtaa ajnabi inaa muddo taataataabato, kadib aa friend isla noqotiin, jeceel isla jishiin oo video dadka usoo duduubtiin, hoosta waxaad ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee martii oo kaamirada idinka sii jeedan, dee waxaa rabtiin aad sameynaysiin, sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin. Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii ayagoo laisku ogyahay oo jeceyl beenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasa anaga naga daran, aniga rashta oo joogo annaga dee familkeeni, isaga familkiisii familkeeni baaba noogaa shalay oo meher xalaalaanba guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo ay furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheelna iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fitiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahantay? Annaga dad shalay meher buur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo eh oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baaster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tumi jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa anaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la tiri jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee, waxaas waa qalad walaa. Marta edab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooga waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanta eh ee fareen fareenta iskula jooga, isku tatagee, bustaha isla talay, faraanta isku dilinaya, intuu isqabin waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada, okay? Anaad waa idiin sheegay, ani ninkeyga naga dheeraada, ani ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa, maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismeersan, herti cad meher baa maaragtay laba mara xataa ismeersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeeltina idin roon. Waxyaala aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhamaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaqo? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah hor aariyo adiga. Ha, saddexdii dalaaqo way dhamaatay dadka dhahay aniga ha i xisaabinina. Ani nintaa wuu i qabi shalay, naawna wuu i qabaa, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag.